Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bartii aan xalay inkala hadlaayaan caawan inkala hadlayaa. War waxaan wadaa caawe mucjise ah, joornaaladii Yurub ay qoreen oo xamaasadiisa wata. Waa qodobka ugu horeeya. Joornaalada Yurub waxay qoreen oo mucjise ah oo caawa markaan idiin akhriyay intii wadaniyana ay aad ula dhici doonto, intaan wadaniga ahayna ay dhihi doonto tuug tuug la waayo xil guntade, qoluu taageersay ama qabiiluu taageersay. Aniga qabiil waxba ku fali maayo, qabiil waxba ima. Waxaan kaloo wadaa nimankii khawaariijta ahaa oo culays weyn soo saaray dhankan Hiiraan. Waxaan kaloo wadaa war caawa qodobada ama iga kala lumaan waa kana ahay. Haa, arbalukaada warkaa iga maqanay. Waxaan kaloo wadaa khawaariijtii oo culays weyn soo saarta. Haa, waa kana warkii, waa ii qoran yahay. Khawaariijtii oo culays weyn soo saartay Hiiraan. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay shirkii lagu ballansanaa Muqdisho inuu ka dhaco oo burbur u dhow, kala tag u dhow. Sababtana waa kuu raacinayaa. Barnaamijkan share dhaha, page-ka follow soo dhaha, TikToka Xilguntada Media ku qoran yahay raaca, garabka Xilguntada soo noqda. Nin dhexdhexaadaan ahay, ninna garabka kuma wato, qolo gooniya lama socdo. Afkaarteeda iyo aragtideeda bartaan soo dhigtaa. Joornaalada Yurub aan kugu hormarayaa. Saddex qodob waay waxaan wado. Joornaalada Yurub maanta waxay Soomaaliya ka diyaariyeen waa maqal Soomaaliya ay ka diyaariyeen. Maqalka labaad, qodobka labaad waa khawaariijtii oo culays soo saartay Hiiraan iyo waxay damacsan yihiin. Qodobkayga saddexaad, shirkii lagu ballansanaa oo burbur ku dhow in lagu kala taga caawa. Saddexaas qodob aan idin dul istaagayaa, isoona xasuusiya, anugu waxbaan ka kala boodaa. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa maanta maqaal soo qortay, joornaalada Yurubna way soo qoreen. Anugu joornaalka akhriyey, wuxuu ka soo baxaa Jarmalka, waxaana la yidhaahdaa Deutsche Zeitung Deutschland. Waa adigu joornaal ay soo qorta Deutschland, Deutschland Zeituna la yidhaahdaa. Joornaalka isagaa waxaa ku qornaa: wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa Soomaaliya waxay u dirtay saddex markab oo sumadooda ay kala tahay, saddex markab oo dagaal yaa, saddex markab oo dagaal oo ay sumadoodu kala tahay aa la yidhi, oo sumadoodu kala tahay. Waxaa la yidhi waa TCG Sneka aa la yidhahdaa midka u horeeya, Sankata aa la yidhahdaa haa. Midka kalaadna waxaa la yidhahdaa Gagova maa la yidhaahdaa. Midka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Bafro ama Bafra. Saddexaas markab oo la diray waa saddex markab oo dagaal. Halkay ku socdaan? Waxay ilaalinayaana lagu leeyahay markabka shidaalka oo asna sumadiisa yahay TBOA oo shidaalka soo saaraya ay ilaalinayaan. Waxay kaloo ilaalinayaan maranka biyaha Soomaaliya. Bal u fiirsada joornaaladii maanta qoray, Yurubaa qortay. Joornaalkii Turkigana wuu soo qoray, la soco. Waa saddex markab iyo midka shidaalka qodaya, afar. Waa qodobka koowaad. Waa saddex markab oo dagaal ah oo hubkooda wato, ciidankooda wato, saanadooda wata, iyo markabka shidaalka qoday. Saddexdaas, afartaas markabba way dhaqaaqeen, Soomaaliya u jihaysteen. Waa la soo qora, adduunka o dhanaa soo qoray. Waa sii qodobkaana sii faahfaahinaya, labadii qodobna waa idiin hayaa oo dambe. Qodobkana Xasan Sheikh oo taangiye la soo degay, Xasan Sheikh oo maraakiib dagaal waddankii geystay, Xasan Sheikh oo maaragtay markabkii shidaalka oo maaragtay Soomaaliya u diray, 50,000 oo shaqaalaha oo maaragtay injineeraa la dalbay, 50,000 oo maaragtay ii sheeg caafimaada la dalbay. War dadka la dalbay 300,000 oo shaqaalaha oo shidaalkaas keliya ku saabsanaa la dalbay, injineero, caafimaad, shaqaale caadiya, wax walba aa la dalba. Xasan Shiiqaas halkuu u socdaa isleedihin? Kursigaana sahal ma uga tegayaa isleedihin? Ragga dhahaya doorashadan jahaynaynaa oo Xalana joogow, horta caawa dhagihiin intaas ku shuba. Waa qodobka koowaad. Xasan Sheekh meel uma socdo, ama dagaalan ama bootee. Ilaahay baan ku dhaartay daanyeerjiisa inuusan ka aqoon. Aniga fakarkayga waaye, aniga waa fakarkayga dee, meelna uma socdo Xasan Sheekh. Qodobkaas markaan kasoo tago, qodobka labaad, shirkii lagu ballansanaa Muqdisho inuu ka dhaco horta burburuu ku dhow yahay. Sababta burburka keenaysana waa kuu sheegayaa.
Axmed Maxamed Islaam iyo Dani shuruud waxay la yimaadeen ah shirku wuxuu ka dhacayaa Xalane, Xalanana dhaafi maayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yiri beesha caalamka ku yiri, ayakana u sheegay, shirku wuxuu ka dhacayaa Villa Soomaaliya. Su-aasha adinka idin weydiinaya commentigana kusoo qoraysayna waxay tahay: waddanka yaa u taliya? Xasan Sheekh mandatekiisii ma dhammaada? Ma waxaa la raacayaa ninka waddanka madaxweynaha ka ah oo dastuurku siinayo inuu waddanka uu jiheeyo, ama doorashaha ku jiheeyo ama amar ha ku jiheeyo, wuxuu rabaa ha ku jiheeyo? Adinkaa idin weydiinaya, commentiga kusoo qora: waddanka yaa ka taliya horta oo mandatekii madaxweynenimada haysta? Xasan Sheekh waaye. Anaa kaga jawaabaya. Xasan Sheekh amarkiisa miyaa inay ku shaqeeyaan Dani iyo Axmed Madoobe iyo dadka ku fekerka ah, mase waa inay ku shaqeeyaan beel caalam oo waddankanagii waddan la gumaysanayo la haysta ay ka dhigaan? Niyo fekerka Soomaalinima waa naga wada dhexaysaa. Anugu Xasan Sheekh wallaahi baana u hilinayn, hamin kastana waa idiin sheegaa mucaaradan ku ah. Laakiin markaan dastuurka waddanka aadno, sharafta waddanka aadno, magaca waddanka aadno, aan aadno maaragta waxa annaka sharafkanaga ku jiro, in maanta nin shisheeyaa uu yidhahda asagaa doorashadii Soomaaliya jihaynaya, ama Xasan Sheekhna Xalano uga yeeraya, anna Xalanaan ku sugayaa, caqliga carruurta ku fikirta maahan, caqli wadaninimo maahan. War barnaamijka share gareeya, maxaa ii fiirsanaysiin? Waa maxay xil guntada? Waa la iska fiirsanaa keliya miya? Markuu waxyaalaha cilmiga uu ka hadlayo oo maskaxda uu ka hadlayo saasaa ii soo dayayseen miya aniga? Adeero, barnaamijka share gareeya. Ha, anugu fakarkaygaa soo bandhiganayaa. Marka aniga waxaan qabaa shirku inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, in loo hogaansamo madaxweynaha mandatekiisu shaqaynayo. Mucaarad waa ku noqon kartaa, waa necbaan kartaa, siyaasaddu watoo dhan qalad aa u fahmi kartaa. Anigaan hadda kula hadlaya Xasan Sheekh waxaan u arkaa qaladaad waaweyn inuu galay. Anigaan kula hadlaya xil guntada, Xasan Sheekh waxaan u arkaa qalad waaweyn weyn inuu galay, wax badanna inuu qabtaan u arkaa waddanka u qabtay. Ninka raggaana waa inuu qiraa ninka siyaasigaa wuxuu qabtay iyo wuxuu haleeyey. Ha, aniga hadda kula hadlaya xil guntada, Xasan Sheekh inuu qaladaad galay, shacabkana ka galay aan u arkaa. Fakarkayga waay. Inuu wax weyn waddanka u qabtana waa u arkaa. Waa negative iyo positive. Siyaasi aanan lahaynna ma jiro. Shirka waa inuu Villa Soomaaliya ka dhacaa. Axmed Maxamed Islaam iyo Dani waa inay u hoggaansamaan madaxweynaha mandatekiisu shaqaynayo. Haddayse taas yeelin, waxay adduunka ka gadayaan in ay Xalano looga taliyo waddankanaga Soomaaliya, nima shisheeyaana ayna haystaan, waddankana uu shisheeye gacanta ugu jiro. Kumeelgaarkii aan ka baxnana lagu baaqayo mar labaad in lagu laabto. Waa haddii fakarkooda uu shaqeeyo waay. Ujeedkana uu yahay meesha dowladu kama jirto. Ha, nin walbana amarkiisa iyo xaniyihiisa iyo qabiilkiisa oo meesha ku fadhiyaa, dowladnimo Soomaaliya raalli laysaga yahana meesha kama jirto waaye. Waa micnaha meesha ka qormaayo, sawirka pictureka guud oo soo baxayo waay. Anugu marka fikirkayga ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuusan ogolaan inuu Xalano galo. Hadduu ogolaado Xalane inuu galo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celinayaa doorashadii uu asagu ku yimid oo codka oo xildhibaanadii dadbanaa oo asagu ku yimid si degdeg uu u qabanaya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dastuurkuu qoraayo oo baarlamaanku maalin kasta ay ku dagaalamayaan oo Aadan Madoobe iyo baarlamaanku isku hardinayaanna wax ka jira male. Waa hadduu Xalano ogolaada Xasan Sheekh inuu galo waayo. Bal hadalkayga caawa u fiirsada suu u qormaya weeye. Hadduu Xasan Sheekh ogolaada Xalano inuu galo oo raggaas ugu tago, dastuurkii oo Aadan Madoobe iyo xildhibaanadu isku feerayeen wax ka jira male. Dastuurkii hore oo bahalka kumeelgaarka ahaa oo baarlamaanka dhex yaallaa shaqaynaya. Waa qodobka koobaad. Doorashadii waxaan uga fadhinaa asaga uu ku yimid oo qof oo codkii dadbanaa oo baarlamaankii lasoo xulayay. Wuu daahay oo weliba wuu daahsan yahay, 3 bilooda u dhammanay inuu dedejiyo, 3da bilood ku dhammeeyo, inuu baarlamaanka ka codsado 2 bilood, 5 bilood, 4 bilood uu yidhahdo doorashadan kusoo qabanaya. Waa hadduu Xalano galo oo dalka yidhahda Xasan Sheekh. Hadduu Xalano iska diido oo ku adkaysto shirku wuxuu ka dhacaya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud laba masalo oo mid ku guulaysan karaa. Kow, hadday nimankan oo ayaka ah ay Villa Soomaaliya yimaadaan, waddanka meeshii siyaasadda ay ku qurxoon tahay waa inuu u jiheeyaa madaxweynihii Soomaaliyeed waaye, raggana uu la tashadaa, barta iyaku isku afgartaanna ay wada qoraan. Axmed Maxamed Islaama Villa Soomaaliya markuu taga la xirayaa oo waa nin waraaq waarana u jaran tahay.
Anigu ma qabadee in Axmed Maxamed Islaan lagu xadgudbo, in maaragta la yidhaahdo hadeertaan Villa Soomaaliya ku soo xiraysa, Villa Soomaaliya da aadana waa lagu xirayaa. Hadduu Xasan Sheekh foodadaas rabo oo Axmed Maxamed Islaan rabo caawa inuu Muqdisho ku xiro ama inuu Muqdisho maaragtay au ku xayiro, hadda Muqdisho joogaa, awoodu u leeyahay inuu yidhahdo garoonka Aadan Cadde diyaaradu kama dhex kici karto, mid Axmed Madoobe qaadaysana ma qaadi karto, mid Dani qaadaysana ma qaadi karto, bartoodaana ii joogayaan wiilashoodaan, wiilasheedaan ma dhaafayaan. Awoodu u leeyahay, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa Xasan Sheekh hadduu yahay. Anigu ma qabo Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Maxaa Islaam xiraya oo Villa Soomaaliya markuu galo waa ninuu raadinayo, qarta buu siisanayaa, waa la jeebaynayaa. Anigu hadda ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh nin bisil inuu yahay, la xaajaysanaya Axmed Maxamed Islaan. Taas kalena gooni ay u tahay asagay Axmed Maxamed Islaan siyaasadda ka dhaxaysa iyo maaragta madaxweyne maahan Axmed Maxamed Islaan iyo wuu xoogayo meeshaan iyo doodaas dood kale oo aan maanta furnayn waaye. Laakiin doodda maanta furan waa dood saamilayda siyaasadda oo Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu ka mid yahay saamilayda siyaasadda Soomaaliyeed oo ka mid yahay. Bal hadalkaygu u fiirso. Haddii Xalana la ogolaado oo maanta siyaasi Soomaaliya ama Farmaajiya shalay madaxweynaha soo noqday ama Maxaa Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan ay maalin kasta Xalane inay picture ay bixiyaan, Xalana in waddanka laga maamulo ah, sanadkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajona way ku sameeyeen, Xasanna uu aqbalo, waddanka waxaa u taliya Xalane, waxaana u talisa beesha caalamka. Wax kastana waxay noqonayaan ku meel gaar. Hadalkayga u fiirsada. Warnaxaniyahaaga oo hal maalin aa isticmaasho, raganimadaada oo hal maalin a isticmaasho, niyow ama guulay ku gaarsiiyaan ama guul darro. Xasanow, anigu waxaan ku leeyahay xaniyahaaga isticmaal. Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, adaana maanta samata bixin kara, adaana gaalo ka hoos qaadi kara, adaana gaalo hoos geyn kara. Nin qabiilkiisa keliya aaminsan oo qabiilkiisa albaab iskula soo xirayna, adeer, waxba kuma dhibi karo. Waddankuna wuu awoodaysanayaa, dowladii caalamka o dhanaa taageeray, shidaal buu qodanayaa. Xasan, wallaahi Xasan, wallaahi Xasane inuusan socon haddaa idiin sheegaa caawa. Wardaniyo hoosa iga dhegaysataa, GB igu dhegaysataa, Axmed Maxaa Islaam GB igu dhegaysataa. Nin siyaasiya oo igu xirnayn oo beejkan ku xirnaynna ma jiro. Adinkoo magacyadiina wata inaad dhegaysataan oo ragnimo samaysaanaana jeclaan lahaa. Nin siyaasiya oo halkan iga dhegaysan ma jiro, GB aad igu wada dhegaysataan, laakiin caawa dhegihiina ii furo. Arrintan ka hadlaya waa siyaasi, ma ahan midaan ku taageeraya Xasan Sheekh, mana ahan midaan waddanka aan maaragta ha ku baabaa leeyahay. Xasan Sheekh meel uma socdo, haddaa idiin sheegayaa. Hadalkiina fura, dhegihiina fura. Taangiyuu keensada, diyaarada dagaaluu keensada, wuxuu keensaday ii sheegeen shidaalkii la qodayo keensada, saddex markaboo dagaala usoo dhaqaaqda maantay oo baddii Soomaaliya usoo socota. Xasan Sheekh ma socdo. Nimanyo, maxaa ka bedeli karnaa marka aniga adigu? Anugu Facebookaanaan kasoo dhaxadlaa halkaas afku xooglaana, maxaa ka bedeli karnaa ninkan xaniyuu jugayste? Xasan Sheekh ma socdo. Ninkii dagaal ku kicin kara iyo ninkii hub haysta iyo ninkii qabiilkiisa soo hubayn karow, haddaa idiin sheegayaa dee. Xasan Sheekh taangiyadii adduunka uga casirsanaa oo Afrika ay sahaysan aw keena waddankii, diyaaradihii adduunka uga casirsanaa oo laba wadan oo Afrika kale ay haysato waddankii keena. Maxaan ka qaban karnaa? Wuxuu awoodaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda aad raacday, Daniyow, inuu hawada ka soo leexsho oo F-17 kuu soo diro, F-16 kuu soo diro, yaa soo leexi, Muqdisho ka soo deji oo hadda awoodaa. Iska duul iyo adduunkaa la aadayaa hadda ma awoodo. Maxaa laga qaban karaa Xasan marka? Okay, marka ninkaas ma socdaa? Maraakiibta dagaalka ninkii maanta usoo dhaqaaqday ma socdaa? Saddex markaboo dagaala usoo dhaqaaqdee oo Turkiya oo taangiyadii adduunka iyo hubkii adduunka iyo wax walba wata. Waa maqasheen soo maahan inuu Turkigu base ka dhiganayo Hobyo? Soo mina maqal? Ma maqasheen hoteelkii ugu weynaa Hobyo, hoteelkii Hobyo ugu weynaa in uu la wareegay 10 sano contractiya uu qorto Turki? Waa maqasheen soo maaha? Oo degay waa maqasheen soo maaha? Oo la yidhi ninka iskale cuntadii iyo wixii dhammaa iyo hoteelkii ma soo gelaysid, akoonkaaga lacagta ka fiirso, 10 years contractina lala galay. Ma maqasheen oo Turkigu uu degaya halkaas? Soo mina maqal? Ma maqasheen 50,000 oo shaqaalaa oo injineeraha keliya in la dalbay oo markabkan uu dalbay? Ma maqasheen 50,000 oo shaqaale caadi oo rayada in la dalbay, kuwo caafimaada in la dalbay iyakana intoo kalea? Ma maqasheen oo Turkigu dalbaday? Ninka intaas isku qoofashay oo isku wato Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, halkuu u socdaa isleedin caawa? Waxaan rabaa saaxiibadayda halkan iga dhegeysto, GB-ga igu dhegeysta, Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdulaahi Dan iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Kulli inaa idiin sheegaan rabaa, saaxiibadeo. Xasan Sheekh ma socdo, ma inkaarnaa marka? Wallaahi se socon oo bilaahi. Baasha siyaasiga markii runta laga sheego oo aan runta idiin sheego, adeero, waa inaad ma aqbashiin dee. Ma inkaarnaa? Inkaarna wax ugama qaadi karno. Ha ragga jiibiyada igu dhegaysta oo siyaasiyiinta oo xarfaanta oo halkaan igala socda, inaan dhagaha inkugu shubaan rabaa caawa. Ma inkaaraynaa? Okay, waa xanaaqdeen, qolalkiina isku soo xirteen. Xasan Sheikh markuu fariista waddanka after 4 years oo hadda ka bacdi, meel kastuu qaban karaa isleeyahay aniga, oo ku ruqaansan karaa oo wallaahi suu wax u wada markaa fiirisadee. After 5 years hadduu xataa xoog ku qabsado waddanka, after 5 years meel kastuu ku ruqaansan karaa. Dhegna jalaq idiin siin maayo dee, sababtoo wuxuu haystaa dowlad quwad leh oo taageerayso Turkiga la yidhaahdo. Maraykan hadduu iswaalo oo yidhaahdo Soomaaliya anuu taageeri maayo, wuu og yahay Maraykan hadduu afkiisa hadalkaas ka soo baxo, Turki iyo Shiinaa taagan Soomaaliya. Maraykan wuxuu ilaalinayaa mandaqadaa Soomaaliya, biyahaas caalamiga ah oo Turki iyo Shiina yimaadaan uu ilaalinayaa. La soco, siyaasiga caalamiga waa inaad fahansan tahay. Turki iyo China taagan, Turkiya iyo Ruushka taaganaan kuleeyahay. Turki iyo Ruush iyo Chinana waa niman coalition waaye, waa midow, waa isku dhex jiraan, waa saaxiibo caalamiya oo istaageera. Ha runtaa idiin sheegayaa, xaqiiqaan idiin sheegayaa. Maraykan ju ma dhihi kara marka xaaru ku fadhiyaa mandaqadan Soomaaliya, biyahan Soomaaliya wuxuu ka ilaalinayaa Maraykan Ruush iyo China oo yimaada. Siyaasadda Soomaaliya waa inaa fahansantihiin. Caalamka baddan caalamiga, Red Sea iyo Indian Ocean, sooma haysano? Sooma haysano? Soo bad caalamiya maaha? Haddii halkaas Maraykan uu laga yimaado, saldhig weyn oo hadda Kenya ka dhisanaya. Ujeedka ma taqaanaa? Wuxuu og yahay uu ku fadhiyaa Maraykan inuu Turki iyo China iyo Ruush inay isku hoos jiraan, isla socdaan u wada uu og yahay. Geestaasna muxuu soo Jabuuti deganaa, geestaasna waa soo degay. Biyahaas caalamiga inaan laisugu awood sheegan. Siyaasadaha caalamiga oo Maraykanka meeshay ka socdaan waa Carabta, waa nimankan Khaliijka laisku yidhaahdo, Gacanka Carbeed inaan lagu dagaalamin oo Gacanka Carbeed uusan istaagin. Adduunya oo dhanaa meeshaan siyaasada socota caalamiga, mandaqadaas yartaa la kala ilaalsanaya. Ju ma dhihi karo Maraykan, ma dhihi karo Soomaaliya waa ka laabta, bannaankan ka tego, waa ka guura, ma dhihi karo. Ju ma dhihi karo, xaaru ku fadhiyaa, sababtoo ah wuxuu ka cabsanayaa China iyo Ruushka. Ha China iyo Ruushka iyo Turkigana waa socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka raggaasu haystaa, bal hadalkayga u fiirsada. After hadduu waddanka isaga fadhiya after 5 years hadda ka bacdi, anigu waxba kama bedeli kara dee. Halkaan haddaan idhaahdo war tolkeeyo, tolkii waa la dhameeyey, maxaa ka soo haray? Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil awood la inuusan jirin hadeertaan Soomaaliya. Nimankaas ma jeerteen oo hubkoodii isku xareeya meel oo weli qabiilkoodii aaminsan, iyo nimankaas Isaaqa ka soo haray dunidii oo qabiilkoodii aaminsan. Intii kale waa la fuuqsada. Xasan wuu fuuqsada, maxaa soo haray? GB aad igu dhegaysateen waa Axmed Madoobe, abtiga Axmed Madoobe iyo Dani. GB aad igu dhegaysateen iyo siyaasiyiinta kuraasta u wada ordayso dhan, Shariif ina Cabdishakuur, kulligiin waa i wada dhegaysateen, iyo inta maaragta siyaasadda ordaysta. Xasan inaa inkaarna maahane meel uma socdo. Nafta inay ka dhacdo ka aada maahane, wallaahu se meel u soco. Caawa siyaasad weynaa idiin sheega, waadna ogtihiin adinkaba. Qaylo iyo dagaal iyo qarrac iyo waawaray, rag xoog lamayn ku jiraan oo dagaalami kara oo Xasan fillada ka saara xataa inkuma jiraan. Waa ogaa aniga, rayadaa laynka dhiga. Ina Cabdishakuur aan awoodin maanta inuu dagaalamo, waxaan awoodin Sheekh Shariif, waxaan awoodin Xasan Cali Khayre. Nimankan waa inka awood badiyade. Adduunka markii la iska awood badiyo oo siyaasad inta lagula ciyaaro dhulka lagu jaro, dee ninka kaa awoodda badanaa lala shaqaystaa. Anigu Xasan Sheekh isku dhiibi maayo, waana taageerayaa ku dhihi maayo, laakiin siyaasiga, arrinta siyaasigan caawa idiin sheegay, saddex markaboo dagaala ninka soo qaatay oo u soo diray waddankii oo biyihii Soomaaliya heshiis kula soo galay, intaas 150,000 oo shaqaale rayidana dalbaday, caafimaad iyo injineero iyo kuwo rayida intaasba dalbaday, oo markabka Turkiga oo Hobyana laga dhigtay saldhiggii ugu weynaa laga dhigtay, oo Turkiga uu 10 years contract uu la gala hoteelka Hobyo ugu weynaa oo toddobada dabaqa ahaa. Halkuu u socdaa Xasan? He never go anywhere. You have to forget it about. Ha runtaan idiin sheegaya aniga. Ha anugu marka dadka waa shaqo tegayaa, waddankaygaan aadayaa.
Ninkuu hadduu kaa awood badiya waa lala shaqaystaa. Ha, halkaas iyo raggaygaas iyo ciidamadaydii iyo waxaygaan aadayaa, maarata taliyo ciidanaan noqonayaa, Galmudugaan tegayaa, taliyo ciidanaan ka noqonaya, halkaasaan ka shaqaysanaya. Qolada anigu qolada Turkiga waardiyanaysaaba noqonayaaba. Ha, halkaas iyo Galmudugaan tegaya, sarkaalka Turkiga ka amar qaataaba noqonayaaba. Haye, maxaa ka bedeli karaa anigu marka? Inaan saas yeela maahan. Axmed maxaa islaamow, Xasan Sheekh ma socdo, wardaniyo ma socdo, ama beesha caalamka gal. Ujeedka oo Xasan Sheekh inkugu hayo xalana waxay tahay way caroodeen, anna dantaydii u socdaa, way xanaaqeen. Sida runtii xaqiiqdii hal nin ah Xasan Sheekh dhihi kara jala waxaa wadidba jala caawa dhihi kara, ku hor imaan kara, waana wiilkiisa, waa Mahad Salaad, waa Mahad Maxamed Salaad. Halkaasna caawa jala dhihi kara oo ka hor imaan kara, hadduu marada babiyana wax kasta helaya, waana wiilkiisii de ka hor imaan maayo. Haddaa idiin sheegaya caawa GB igu wada dhegeystaan. Mahadow, adigana GB-gaaga inta kasoo baxday ciwaankaaga igu dhegeysta saaxiibo. GB-gan ay igu hoos fadhideen ilmaade reyaal iga daayay raggiina siyaasiyiinta raganimo. Axmed Macalin Faqiya horta inka raganimo badan, ciwaankiisa ugu fiirsadaa. Horta waxaan ogaaday Axmed Macalin Fiqi ma baqo mana xishoodo, wallahi ciwaankiisa ugu fiirsadaa. Kuwiina kale wejigaa mara idiin saaranta, indhashareer soo xirtano, Facebook magaciina indhashareer usoo geliya, ciwaanadiina igu fiirsada, siyaasadaha caalamiga idiin sheegayana iga qaata. Ha, saasaan idin leeyahay caawa. Ha, war ilaahu tooba. War Kayrana waa geesi, war Kayrana waa igu fiirsadaa, ciwaankiisa igu fiirsadaa. Sorry, waa geesi Kayre wallaahi. Labadaas nin waa arkay, bilaahi wallahi fiirsanaysa, laakiin intiina kale GByaad igu fiirsateen. Muxuu yidhi? Ha, lifekan lifeka ku xiga xilguntada waxaan kaa sugaynaa Xasan adoo dhahaya n maarata shaaribaha dhulka lagu xoqa. Adeero, haddii dhulka lagu xoqo, aniga Xasan inaa mucaarad ku ah waa ogtahee. Xasan waxaan rabaa doorashada inuu hadalkaygu waa siyaasi, qofkii siyaasiya hadalkayga fahmi kara. Doqonyahow, GB-ga siyaasi waaye hadalkayga. Markaan ku idhaahdo Xasan meel uma socdo, did you understand what I mean? Ma fahamto waxaan ka wado? Ma fahmi kartid dee, nin siyaasiya fahmi kara. Ha, ma fahmi karta adiga hadalkayga. Haddii Xasan shaaribada dhulka lagu xoqayo, haddii kaleba anigu waddanka inuu jihaysto oo meel loo jiheeyaan rabaa. Waa inaan u sheegaa ragga saaxiibadeeya oo maaragtay ii sheeg, waa inaan u sheegaa waxay ay iska dhaadhiciyeen wax ka jira inaan la arag, inaan u sheega. Waa saddex markab oo dagaala maanta dhaqaaqday. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa maaragtay joornaalkeeda kusoo qortay. Waxay leeyihiin saddexdan markab waxay kala yihiin TCG waa san, waxaa la yidhaahdaa Sankata midaa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Kagova, midna waxaa la yidhahdaa Bafro. Saddex markab waaye oo dagaala oo hubkoodii iyo qalabkoodii wata. Waxay ilaalin doonaana lagu leeyahay markabka shidaalka soo saaraya oo shidaalkaba soo saaray, xilligu soo butaacinaya shidaalkana sheegay inaysan dheerayn, ee la yidhaha TBOA ay ilaalinayaan. Waxay kaloo ilaalinayaan biyaha marinka caalamiga ah ee Soomaaliya ilaalinayaana lagu leeyahay. Okay, did you think Hassan Sheikh is going to yes, tomorrow? Did you think? I don't think so. English waan kula hadlay. Ha, Chinana waa ku hadli karaa anu, Chinahana waa aqaanaa. Chuan Chin ma u malaynaya waa. Ha, Jarmalkuna wuxuu yidhahdaa Ich denke nicht so. Ha, ma u malaynaya sidaas inuu Xasan Sheekh iska tagay. Xasan Sheekh get here nicht tomorrow oder morgen. Ma baxay, berri ma baxay Xasan Sheekh. Vielleicht bleibt ihr lang Zeit in Somalia als President. Ha, luqadii waan kula hadla, luqadii Jarmalka, tii Englishkana waan kula hadla, Chinihina waan kula hadla. Maxaa waxaan ku fahansiiyaa marka dadka halkaan iga fiirsanaya GByadaahu? Anigu arrin siyaasiyaan ka hadla. Xasan Sheekh, he don't go anywhere. Raggii xalana iga fiirsan jiray oo markaan soo gala lifekayga fiirsan jiraan intaas caawa u gudbiyey. Waa xil guntade. Qodobkayga ugu dambeeya waa Hiiraan. Khawaarijtii Hiiraan culayska soo saartay kadib markay maqleen ciidamo badan oo saddex guutaa oo weerari doona Maxaas Iyo Moqokori iyo dhulkaas asaga ah inay soo socdaan markay maqleen, wax alla waxay ciidan hayeen oo Mudug iyo Galguduud joogay waxay iskugu keeneen aagga Wabxo. Waxay kaloo keeneen meeshaan la yidhaahdo Hareer Dheere, meesha Hareer ayaa dhow Xawaadaha iyo Macawisleydu ku aad ugu dagaalameen. Ciidamo badanay keeneen. Diyaaraddu hadday ay shaqaysanayso aaggaas ha ka shaqaysato. Ciidan xoog laha la keenay oo kumanaan gaaraya oo qawaariijta ah oo meel walbaba laga keenay. Waxaana dhihi karaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug waxba kuma reebin aan dhihi karaa. Wax alla waxay ciidanayeen halkaasay keeneen.